Waxaynu joognaa xafladda caleemasaarka hoggaanka dhaqanka ee u dhexeeya dowladda iyo dadka. Ninkaasi waa nin dhib badan oo dowladduna wax ka doonto, dadkuna wax ka doono, inuu isku wado maxay ahayd dadka iyo dowladda. Dowladda oo ah maxay ahayd, wuxuu ka bilaabayaa dee Xarshin, waa degmadiisii uu ku dhashay. Alxamdulilah, isagoo da'yar, aniguba intaasaan leegaa maalintii laygu caleema saaray degmada Xarshineede. Waa nin nasiib badan. Barwaaqaynu joognaa. Horta iyaanan hadalka badinini, waan soo koobayaa, wakti bayna haya. Allahuma salli calaa Maxamed. Taariikhda Suldaan Xuseen kolley rag baa taaban doono, oo hadalkaygu maanta aniga waxa weeyaan soo dhoweyn.
Caleemasaarka suldaanka beelweynta Arab ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku soo dhaweynayaa si uu taariikhdii dheereyd ee saldanadii hore uga sheekeeyo Cabdi Maxamed Xirsi.
100% ugu xamdeeyaa dowladdeenna, dowlad deegaankeenna Soomaalida, madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkiisa, ciidanka Liyu Bilayska, maamulka ilaa heer degmo ilaa heer gobol ee nabadgelyada maanta suganaynu ku fadhino halkaa inoo soo gaadhsiiyey. Intaa ka bacdi, Suldaan Xuseen Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Xuseen Aw Maxamed Case waxaa la caleema saaray 1966-kii. Waxaa lagu caleema saaray kayntaa imika aynu fadhino, kayntaa ku xigtay halkaa ka muuqata. Waxay isku fac ahaayeen suldaanka Mahad Suldaan Ismaaciil, Ismaaciil Weyne ayay isku fac ahaayeen. Sidaa maanta ay isu kala fadhiyaan ee labadoodii awowgii Suldaan Xuseen Suldaan Cabdilqaadir awowgii iyo Ismaaciil ay isu kala fadhiyi jireen. Suldaan Ismaaciil, waxaan Ilaahay uga baryayaa sidii iyaga Ilaahay ugu asturay in idinkana Ilaahay idinku asturo. Intaa markaan ka gudbo, nin caalima ayuu Suldaan Xuseen ahaa. Wuxuu ahaa nin balaaqi ah oo dawlad iyo shicibba cid kasta af yaqaana oo afaf badan oo adduunka laga isticmaalo isku hadla. Wuxuu ahaa nin sharciyada diinta wax badan ka yaqaana. Wuxuu ahaa Sheekh Xuseen Aw Maxamed Case nin xarrago badan oo inta rag xarragoodo xarragooda. Suldaan Xuseen Aw Maxamed Case wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo cid kasta oo u timaadda aanay dhaafin. Wuxuu ahaa nin kudhac leh, kudhac leh oo hadalkiisa aan runtaa ka baydhbaydhin. Waxaan leeyahay Suldaan Xuseen Suldaan Cabdilqaadir dariiqadii awowgii ku shaqayn jiray maanta waxaa lahaa sandaladda, waxaa lahaa Cabdilqaadir Sheekh Xuseen, laakiin wuxuu ku wareejiyey inankiisii oo Suldaan Xuseen Suldaan Cabdilqaadir ah. Waxaanu Ilaahay ugu ducaynaynaa oon Ilaahay ugu baryaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa culusee loo dhiibay, in xilkaa Ilaahay ku asturo ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay taasaannu uga baryaynaa. Waxaannu Ilaahay u baryaynaa mid dalkiisa iyo dadkiisa intaba anfaca. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa mid dawladdiisa iyo dadkiisaba la jaan qaado in Ilaahay ka dhigo ayaannu Ilaahay u baryaynaa. Waxaannu leenahay oo intaa ku darayaa, Suldaan Xuseen Sandaladdu ama hoggaan dhaqameedku wuxuu leeyahay sumad. Raggii hore waxay odhan jireen sumaddaasi waxa weeye saddex waa in laga helaa, saddex waa in sandaladda laga helaa. Iska ilaaliyaa gogol, gogol xun waynu iska ilaaliyaa, gar jabanna waynu iska ilaaliyaa, gacan laabanna waynu iska ilaaliyaa. Saddexdaba waa kaaga fiican.
Allahu akbar وفتح نصر وصلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد. Maanta madashan quruxda badan ee aynu ku caleema saaraynay Suldaan Xuseen, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed, Suldaan Xuseen Aw Maxamed, waxaan leeyahay waa maalin aad iyo aad u qiimo leh. Halkan waxaa ka muuqda marti badan oo soo caleemasaarka naftu u soo hurtay wakhtigoodii oo saacado badan ku soo khasaariyey. Waxaana martidaasi number one waa ugu horreeya degmada Xarshin oo uu hoggaaminayo Suldaan Deeq, Suldaan Ismaaciil Muuse. Waxaan leeyahay taariikhda waa la gurtaa. Waxaa jooga halkan guddoomiye iyo degmada Xarshin, Mukhtaar Cabdiqani, oo in badan ay nala joogay, nala shaqaynayay oo ku taqaanaan horumar iyo maxaan ku dhahaa maamul wanaag. Waxaa halkan taalla in uu ka mid yahay suldaanka maanta aynu doorannay nabadgelyada lagu naaloonayo ee maxaanku idhaahdaa ay xukuumaddeennu u hawlgashay ee ku xasilisay ee ku dejisay dowlad deegaanka Somaliland iyo shacbiga. Waa ka mid maanta, waa kow kol haddii Suldaan Deeq uu ag fadhiyo oo aniga Ismaaciil Muuse, Allah yarxamuye, uu iiga sheekeeyey, anigoo maamulka degmada Xarshina ayuu iiga sheekeeyey, wuu iga hooseeyaa waxay isla soo mareen iyo siduu u yaqaanay Suldaan Xuseen Aw Maxamed, siduu u yaqaanay cadaaladda, cilmiga. Waxa weeye qofku markuu isku darsado cilmi iyo aqoon iyo caqli, inkastoo Ilaahay caqliga hoo abuuray, cilmiga caawiya. Garashada iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa iyadoo gacmaha la isqabsado, oo hataa haddii aan maanta maamulkaasi joogin dee halkan iskumaynaan imaadnay. Waxaa mahad iska leh maamulka uu mas'uulka ka yahay ee uu u matalo u joogo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay waa muftaaxii degmada ururinayey ee ku soo biirayay salaadiinta kale ee joogta ee shaqaynaysa. Waxa weeyaan waa kaasoo waa naga diyaar, waa nala hambalyayseen. Waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay kisaagiina idinka siiyo.
Dowladdaada Itoobiya, kilalkaaga shanaad laydhaa, gobolkaaga Jigjiga laydhaa, degmadaada Xarshin laydhaa, arabkaaga Bara Xarshimeed laydhaana, kii Ilaahay anfacaa kaaga dhigo. Diintiisa iyo dalkiisana kii anfacaadaha kaaga dhigo. Madaxdaada gobolka mid martiyada la Ilaahay kama dhigo. Qabiilkaad ka dhalatayna maati Alla kaagama dhigo. Madaxdaada heer kilada Ilaahay kama dhigo qabiil maati iyo qabiil magana Alla kama dhigo madaxdaada kilalkana. Annagu madaxda kilalka haddaanu nahay, Arab kii suldaankii guudayna Maxamed Case xilka u dhiibtay, arabkii ambiyada ahaabaa doortay. Annagu ma lihiin arabkii ambiyada ahaayee, arabkaasaa asxaabtii matalayay iyo ambiyadii. Suldaankaa wuxuu ahaa nasiibka wanaagsan sidii asxaabtii nebiga soo gaadhay. Adiguna haddii maanta aad nabad heshay oo aabbahaana aad hawshii ka furatay, ninka inankiisu markuu geela ka adkaaday iyo qoriga ayaa xilka loo tiriyaa. Awowga Arab baa xilka u dhiibtay, aabbahaana Arab baa xilka u dhiibtay. Adiga aabbaha kuuma dhiibana, Arab baanu kuu dhiibanay. Ummadda reer Xarshimeed baanu kuugu dhiibnay, gobolka Jigjigaanu kuugu dhiibnay, kilalkaanu kuugu dhiibnay, federaalka Etoobiyaanu kuugu dhiibnay.
Fudude Alla xilka u fududeeye, Allah xilkaa kuu fududeeyo. Waxaad ku soo biirtay wacyi nabadeed. Aabbahayaa ayagaa waad ka nasiib wanaagsan tahay.
Ismaaciil ayaan u mahadnaqaya iyo cidda uu hogaaminayay. Waxaa kaloo idinka saxayaa dee nin odayo title suldaan sitaa tistay, isna inaad iska saxdaan baaydo, isna hab saxabkaa loo tubatay waa Maxamed Aadan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa suldaanka cusub. Ilaahay xilkaa ku asto, Ilaahay xilkaa ku asto. Waxaa loo dhiibay wax culus, wax culus baa loo dhiibay. Ilaahay xilkana ku asto. Waxaan u dhaafayaa laga bilaabo maanta, laga bilaabo maanta, inta xafladaada ka soo qayb gashay, intaan ka soo qayb gelinba, suldaan inaad tahay niyada geg ku xisaab.
Marti sharafta xafladdan quruxda badan ee qiimaha leh iskugu yimid ee lagu dooranayo Suldaan Xuseen Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Xuseen, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanka taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey. Suldaanka Suldaan Xuseen Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Xuseen iyo anigoo Suldaan Deeq ahoo Suldaan Deeq Suldaan Ismaaciil ah, waxa walaalahaayoo gacanta sidaa isku haysan jiray Suldaan Xuseen iyo Suldaan Ismaaciil oo aabbahaya Suldaan Xuseen awgiya. Magac iyo sharaf iyo martabay ku lahaayeen. Markay caynkaa tahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa annaguna inaanu milgahoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodiiba lahaano. Kuwii sidaa waalidkood gacanta isku haysteen, ummaddoodana ay u anfacayeen, u anfaca, gacantana isku haysta ayaan Ilaahay ka baryayaa ee idinkuna aamin dhaha. Ka salaadin ahaan, sumaddu meelo badan bay wax ka eegta, laakiin anigu waxaan ka eegayaa meel qurux badan. Suldaan baan ahay, suldaankii degmadaan ahay, suldaankana waa suldaankaygii, aniguna suldaankiisii baan ahay. Gacantaannu isqabsanaynaa. Anigaa doortay, anigaa caleema saaray, waan qaatay suldaanka. Waxa weeyaan bahda salaadiinta ayuu ku soo biiray.
Waxaan ku tirinayaa halkan cidda fadhida nin iga da'weyni inaanu jirin, waase laga yaabaa qaar iladihi inay jiraan. Awowgii maalintii Awaare laba qol laisu hayay, ninka hadalka loo doortay buu ahaa qaybta Isaaqa. Waa awowgii oo aabbihii dhalay. Anigoo dhalinyaro ayaan taagnaa. Waa yahay, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraa, hal ma leh ilmaheedna ma leh iyay tiraahdaa. Taa maxaan uga jeedaa? Ninku hadduu aabbihii iyo awowgii ku abtirsado, yaa tii aabbihii iyo awowgii lahaa unbuu horta isagana leeyahay. Saa ogaada, ninka suldaana haddii uu keligii yahay tamar ma leh. Waxaan anigu jecelahay innagoo degmada Xarshimeeda oo isku hayba, suldaamadeennu ilaa 10 inay gaadhaan yaan anugu jeclahay. Taa waan jeclahay anugu. Oo suldaanba suldaan taariikhda siiyo, suldaanba suldaan taariikhda siiyo ayaan anigu jeclahay. Oo ma ihi ninka suldaan ku soo biira iyo ka caaqil ku soo biira, anigu nin ka naxyo maanihi. Waxaan leeyahay anigu Ummadda meesha joogtaay, waa arkaysaan calooshaynu siday tahay. Dadka meeshaa soo gaadhi waaya iminka Xarshin iyo akabaabigeeda joogana waa inala mid. Halkee sidaa aynu maanta nahay unbay dhammaan wada yihiin. Middaasina waa middaa miduu caaqilkii hore ka dhawaajiyey.
Suldaankana waxaan leeyahay, iyadoo hadalka intiisii badnayd la soo maray, odayaashii iga horreeyey iyo madaxdii, cuqaashii, salaadiintii iga horraysay ay hadalkii dhammaystireen, waxaan leeyahay suldaanka, anigoo baarlamaanka degmada Xarshin afkeedii ku hadlaya kana wakiila, waxaanu leenahay soo dhowo Suldaan Xuseen, waannu ku garab qabanaynaa, waannu ku garab taagannahay.
Ee anaa hadhay looma hadlaa layidhi. Anigoo inta anu kacayaan ka hadlaya waxay tahay, saldanaddu waxay horta ku fiican tahay inay noqoto saldanad abtirsata, saldanad abtirsata oon gudunboob iminka la qabtay aan ahayn. Waad maqlaysaan taariikhda laga soo sheekeeyey. Hadday saldanadu qurux lahayd, horta tii abtirsatay baa tahaye. Waanu kuu ducaynaynaa Suldaan Xuseen, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Xuseen oo Maxamed Casow. Farxad iyo calool iyo isku kalsooni baana ummadaada kugu dooratay. Sidaa raalli horta ummadaada ugu shaqee.
Dhammaan waan salaamayaa salaadiinta la doortay iyo suldaankaygii hore, Suldaan Deeq. Waxay nagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah ku hadlaya magaca dhalinyarta degmada Xarshin, gaar ahaan ururka la yidhaahdo Heego, waxaan soo dhoweynayaa suldaankayga cusub ee la calaama saaray ee lagu caano shubtay.
Salaan hawada u marinayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Waan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan Alla ka baryayaa in xilka adag ee aad maanta ii magacowdeen in Alla igu asturo, idinkuna aad igu soo ducayseen. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo sinaan, cadaalad iyo isku duubnaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.